Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya bixiyey, siiyeyna warbaahinta Horufadhi Media, ayaa waxa uu ka hadlay xaalka siyaasadeed ee xilligani dalka Soomaaliya uu ku jiro iyo weliba waxyaabihii uu ka dhexlay Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani muddaxileedkiisa sharcigaha uu dhammaad yahay.
Fiiri, horta ciidan haddaad rabto amni ka hadlayso, amni waxaa weeye horta waa inaad ciidan ka dhisto. Horta waxaan ka dhaxlay Xasan Sheikh ciidan aan moral lahayn oo moralkooda uu hooseeyo, mushaahar aan qaadan, oo la leeyahay $100 qaata ama ka taga. Laakiin anigu wuxuu iga dhaxlay waxaa weeye.
Laakiin idinku waxaa la yidhi Bakaaraha keliyaad ugu tala gasheen, laakiin iyaguna gobolka oo dhan bay ka dhigeen.
Maya, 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 hal sanduuq oo rasaas igama tegin Xasan Sheikh.
Oo waayo waddanku muuse kay lahayn hub?
Isaga in la weydiiyo waaye, ma lahayn.
Macnaha marka hore waxaa tiri hal sanduuq laygama tegi baa tiri.
Sugee. Haa, bakhaaraan uga tagnay.
Marka bakhaaro
Bakhaara hubaan uga tagnay.
Laakiin qaraxyadu way sii wadeen, inay hoteelada galaan, inay mas-uuliyiin dowladda qaar beegsadeen.
Waxaa la rabaa horta in la isweydiiyo xilligii hore ee Xasan Sheikh maxaa qaraxyadu u badnaayeen oo ay hadda u badnayn, in la isweydiiyo.
Waayahay, muuqaalkiisa qaybta dambe ee muuqaalkan ayaan dabcan idinku sii dayn doonaa oo aad ku daawan doontaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka hadlay wixii uu ka dhexlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu xilka ka degayey ama isaga markaasi la doortay 2017-dii. Farmaajo waxa uu sheegay kuna eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in hal xabo oo rasaas ah markaasi uusan uga tegin xilligii uu xilka kala wareegayay, laakiin isaga uu ka dhaxlay 2022 markii xilka uu uga degay bakhaara hub iyo kayd ahaa oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay. Waxa uu sheegay oo sidoo kale markaasi uu ka hadlay in Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu ka dhaxlay isaga ciidan awood badan oo sidoo kale mooraalkooda uu dhisan yahay, laakiin xilligii isaga xilka lagu wareejinayay 2017-dii uu markaasi ka dhexlay ama uu kala wareegay ama meesha ugu imaaday ciidan aan mooraal haynin oo 100-ka doolar maalinna laga goosanayo, maalinna markaasi la siinayo. Haddaba siro waaweyn ayuu bannaanka keenay markii ugu horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan ah musharax madaxweyne kuna sugan magaalada Muqdisho. Waraysigan dhinacyada badan taabanaya waa qaybtii hore ama hordhici oo markaasi ay ka qaaday warbaahinta Horufadhi Media, laakiin wax la yaab leh ayuu bannaanka keenay. Farmaajo waxa uu sheegay in dowladnimadu aas-aas u tahay dhisidda ciidamada qalabka sida iyo in markaasi mushaarkooda la ilaaliyo loona kordhiyo. Madaxweynihii ugu horreeyey ee waxa uu ahaa ciidanka markaasi u sameeyey akoonno gaar ay u leeyihiin oo meel kasta iyo marxalad kasta oo ay ku sugan yihiin askari kasta akoonkiisa si toos ah lacagtiisa ay ugu dhacayso. Xilligii isaga ka horreeyey waxaasi ma aysan jirin, oo Farmaajo waxa uu sheegay in ciidan bilaa mooraal ah uu markaas ugu imaaday dalka, balse isaga uu waqti geliyey dhisidda ciidamadaasi iyo sidii mooralkooda markaasi loo kobcin lahaa. Ciidamada qalabka side ee maanta uu ku faanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo kuwii uu dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cid kastana taasi daah kama saaro oo markaasi way og tahay. Farmaajo ha ahaado nin markaasi xukunka jecel ama keligii taliyo ah oo ay u suurageli weysay in markaasi xukunka uu iska sii joogo si la mid ah sidan uu Xasan haatan samaynayo, laakiin ninkaasi waxa uu ahaa nin dowlad dhisan iyo dad dhisan ka tegay. Maantase intaa midna ma dhisno oo ciidamadii qalabka siday ee xoogga dalka waxaa loo adeegsanayaa siyaasad iyo sidoo kale in markaasi haybhayb loo kala soocayo. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor waxa uu isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha madaxtooyada, kuwaas oo hayb ahaan markaasi uu u kala shaandheeyey oo qaarkood isbeddel uu ugu sameeyey oo boosaska uu kala beddelay. Sargaal kasta oo la hayb ah shakhsiyaadka ugu saamaynta badan mucaaradka markani xilkiisa ayuu ku weyn doonaa ama markaasi meesha uu joogo waa laga bedelayaa. Qaar madaxtooyada joogayay ayaa furimaha hore ee dagaalka la geeyey si markaasi aysan saamayn ugu yeelanin ama cabsi uu ka qabay in mucaaradka markaasi ay la safan karaan Oo Badbaado Qaran markaasi laba ay ku dhawaaqi karayaan golaha mucaaradka. Haddaba madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma uusan aqoonin ama ciidanka iyo saraakiisha ma uusan u kala qaadqaadi jirin, adiga ree hebel ayaa tahay, kana waa ree hebel, oo waxa aan uga cabsanayaa in markaasi isaga la ii adeegsado, ee ciidankao dhan waa u wada sinaayeen. Waxa uu dhisay tayada ciidanka iyo tababarada, haddii noqon lahayn kuwa dibadda ahaa iyo sidoo kale kuwa gudaha ahaba. Dhinac walba waa uu ka istaagay oo ciidanka waa uu dhisay. Maantase nasiib darra, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayayaa in ciidamadaasi dhammaan ay noqdaan kuwa danihiisa gaarkaa ka shaqeeya. Ninkii dantiisa ka shaqayn waaya ee ka hor imaadana waxa uu noqonayaa mid xilkiisa waaya ama gebi ahaanba meesha markaasi laga ruqseeyo oo laga tirtiro. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waraysi ayuu bixiyey. Waxaa kale oo uu sheegay in ay tahay wax lala yaabo, islamarkaana aan marnaba aan qof aqoon leh oo waayeela aan ka suuroobaynin in isagii uu iskugu filan yahay mucaaradid. Wixii shalay uu diidanaa ee uu ka qaylinayay ayuu maanta isagii samaynayaa. Macnaha waxa uula jeedaa, isagu isma daawada miya? Qof isagii iska hor imaanaya, war sidaasi ma aha, war dastuurka yaan lagu xadgudbin, war muddo xileedka waxbaha ku darsan, wixii uu shalay lahaa maanta isagii ayaa samaynaya. Waxa uu yidhi qof barsofoor ahaa oo PhD haysta oo 70 jir ah in maanta waxaasi uu sameeyo oo weliba dalkan waaye aragnimo u leh waa wax qof caafimaad qaba markaasi aan ka suuroobaynin. Si adag ayuu ugu fardabaxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo in muddo aha aamusan, sidoo kalena aad mooddo inuu isgaabinayo, laakiin 15-ka Mey marka la gaadho in markaasi uu soo bixi doono ayay u egtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waa nin diblomaasi ah oo markaasi dhanka siyaasadda iyo qaabka dadka loo kasbada kaga khibrad badan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna doonayaa inuu ilaaliyo sharciga muddada uga dhiman Xasan Sheekh Maxamuud. Horey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu u sheegay in haddii 15-ka Mey la gaaro markaasi uusan yeelan doonin xishmad iyo awood uu kusii joogo kursigani, balse intaasi ka hor ay xishmayn doonaan oo ay ilaalin doonaan dastuurka ku-meelgaarka ee 2012-dii iyo waxa uu qeexayo. 15-ka Mey ka hor ciddii kula dagaalantay villada Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay noqonayaan kuwa daalimiin ah ama markaasi sharcigii iyaga baalmaray. Waana sababta mucaaradku markani ay xabad u ridi la'yihiin ama bannaanada ay iskugu soo bixi la'yihiin. Laakiin 15-ka Mey haddii la gaaro, wixii la samayn lahaa ayaa laga sii arrinsanayaa oo markani lasii dhaandhirinayaa. Mucaaradku guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa u noqday hoy markaasi ay shirarkooda ku qabsadaan. Waxaa hadda ay la shirayaan oo shirarka qaybihiisa hore ay la yeelanayaan dadka shacabkaha qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale dhammaan muxaafid iyo mucaaradba. Waxa ayna markaasi kala arrinsanayaan sidii dalkani laga yeeli lahaa 15-ka Mey haddii la gaaro iyo qaabkii loo wajihi lahaa. Weli ma jirto wax doorasho ah oo heshiis lagu yahay. Xasanna go'aanku waa uunkii hore, wax isbeddel ah oo ku imaaday ma jirto. In go'aamo lama filaan ah uu qaadan doono maalmaha inagu soo aadan lama ogo. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn ayuu uga dayriyey xaalka xilligani uu dalka Soomaaliya ku sugan yahay. Waxa uuna ku tilmaamay in xaalad hubanti la'aan ah ay tahay waxa haatan dalka markaasi uu gelayo. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi laga dhaxlay oo keli ah in dadkii uu markaasi abaareeyey, in hantidii dadweynaha, tii dowladda intii laga soo gudbay, tii dadweynaha ee shacabka ee gaarka loo lahaa markaasi iyadana la boobay, in maanta jeebasha uu buuxsanayo. Xasan waxa uu ku suntanaan doonaa in uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee ugu tuugsanaa, isla markaana hanti dad shacaba weliba masaakiin ay leeyihiin jeebasha ka buuxsanaya. Ma jirto wax dad ah oo wax loogu qabanayo, qasnada dowladdana lacagtaas iyada ah ma gelayso oo hal shilin oo gelaya ma jirto. Si gaar ah ayuu u xaraashanayaa dhulkan isaga ah. Dhulkii danta guud ee dowladdu ay lahayd goor hore ayaa la dhameeyey. Markani waxaa lagu gorgortamaya waa dhulkii sharciyadda haystay ee sideetameeyadii iyo wixii ka horreeyey dadku markaas xilligii Siyaad Barre ay iyagu iibsadeen oo ay gateen oo weli sharciyadiisii ay haystaan.
Haddaba daawadayaal, waa waxyaabaha nasiib darrada ahaa ee laga dhaxli doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay. 15-ka Mey markii la gaadhana laba mid unbay noqon doontaa: in dalkan uu burburo, dowladnimadiisana halkaasi ay ku dhammaato, laguna noqdo sidii 1991-dii, iyo in xoog lagu qabto Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena bannaankaasi talada laga istaajiyo. Labadaas mid unbay noqon doontaa, waana labada dadka waxgaradka ah iyo siyaasiyiinta la tartamaya ay leeyihiin laba daran dadka shacabka ah kala dooransiinin Xasan Sheekh Maxamuudow. Sidoo kale in dalkan uu isku dhexyaac ka dhaca oo doorashooyin kale ay mucaaradku ku dhawaaqaan, Xasanna tiisa uu markaasi wato, waa mid markaasi xaaladda dalka gelin doonta mid mugdi ah oo dowlad la isku hadlayn kara markaasi aan lahayn. Dowladnimada Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay waxooga way soo yarkabsanaysay, laakiin Xasan ayaa markale dib u celinaya. Maanta haddii dowladda Soomaaliyeed burburto, Xasan ayay gacantiis ku baxaysaa. Muuqaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kana, daawasho wacan.
Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo group gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweyne, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan waa la qaatay, kaba soo qaadba waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiyaha uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Haa, xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareedo la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo. Aw Sareedo, gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo ofargareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo, ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta. Waa taasaa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan doontaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna waa unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday, ma kala dirin.
Maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay tiam igala shaqeeya qof iyo cod, uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana tiam yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowo joogo, hadduu joogo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member stateka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen, waa ku heshiinay modelkii aan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaayeen. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan idhi: haddii hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa, baarlamaankaan geennay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada. Waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye, aan ka wada shaqeyno. Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saartay. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa saxeexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen: "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga, waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51-dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid a dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17kii lagu heshiiyo. Insha Allah waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona insha Allah mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad, madaxweynow, kuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynehu ha ka dhabaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye.
Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah, laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay iyay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday, oday Soomaaliyeed inaad noqoto, madaxweyne tanaasul inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan seynaa, dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad tahay, waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan rabo aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay, sharafkoodii magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda wey. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha, dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay, dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas-uul ka ah, waa ilmahaagii waay. Adaa yidhi anaa mas-uul ka ah, adaa qaaday mas-uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Arrinta ugu dambaysa, abaaraha aan kusoo gabagabaynayaa. Madaxweyne, weli adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad abaabusho dadka Soomaaliyeed oo aad ku kiciso, hadday yihiin ganacsato iyo cid walbaba, aad baraarujiso in dadka tabaalaysan oo abaaraha dhibaateeyeen in la isugu tago oo loo gurmado. Waxaan kaa codsanaynaa inaad campaignkaas adigu hormood ka noqoto. Anuse waxaan gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, ummaddaas tabaalaysan ee abaaruhu dhibaateeyeen, xoolihii waa ka dhammaanayaan. Mar dhow waxaa ku xiga dadkii. Ha loo istaago. Waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo awoodi kara ha ka qayb qaato, khaasatan dadka diasporaha ah. Halkii booyad waa $80 ama $150 meesha ugu daran. Waa awoodaan, qof walba ha qaato in uu hal booyad meel alle meeshuu rabo uu gaarsiiyo, si dadkaas tabaalaysan biyo loo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Hadalka intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.